Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada warka Arabsiyo News. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid ah warbixin guud ayaan idinka haynaa ururka ay Edna Aadan madaxda u noqotay, kaasi oo matala malaayiin qof. Sidoo kale waxaan idiin haynaa muxuu Erdogan ka yidhi wadahadallada u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ee lagu dhexdhexaadinaya dalkiisa. Colaadda Ukraine muxuu yahay walaaca ay qabaan shacabka ku nool waddanka Maraykanku? Warbixin ayaanu idinka haynaa. Intaasina waa qaar ka mid a qodobadii warka. Imikaase kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Edna Aadan Ismaaciil ayaa loo doortay madaxweynaha urur ay ku midoobeen deegaano aqoonsi doon ah oo lagu magacaabo The Unrepresented Nations and People Organization, loona soo gaabiyo UNPO. Ururka oo caalami ah ayaa u dooda xuquuqda dadka aan matalaadda ka haysan fagaarayaasha adduunka, sida Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ah ee matala dalalka madaxa bannaan. Ururkan ayay ku midaysan yihiin Somaliland, Taiwan, Catalonia iyo deegaano kale oo bartooda internetka lagu sheegay inuu matalo dad ka badan 300 milyan oo qof oo ku dulman caalamka, islamarkaasina uu ilaaliyo danaha iyo aya ka tashiga dadkaasi. Xubnaha ururkan ayaa sanad iyo barhkiiba mar kulma, waxaana ay ka hadlaan xaaladaha ku soo kordha, waxa u qabsoomay iyo hiigsigooda sannadaha soo socda. Somaliland oo 1991-kii ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale ayaan weli helin aqoonsi caalamiya. Kulamo dhowr jeer dhacay oo Muqdisho iyo Hargeysa ay uga arrinsanayaan arrimaha u dhexeeya ayaan guul laga gaadhin muuqata, taasoo ka gaabisay dhinaca Soomaaliya. Doctor Edna Aadan Ismaaciil waa 84 sano jir xirfadeedu ay tahay umuliso, islamarkaasina leh cisbitaalka weyn ee dhalmada ee ku yaala Hargeysa. Cisbitaalka Aadna oo la furay bishii Maarij 2002 ayaa door muhiima ka qaatay daryeelka caafimaadka, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka. Sannadihii 2003 ilaa 6dii waxay ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, iyadoo noqotay haweenaydii ugu horreysay ee xilka loo dhiibo. Waxay u dhaxday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahaana madaxweynihii Somaliland, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Aadna ayaa si weyn ugu ololeysay ictiraaf raadinta Somaliland. Sanadkii 2018 ayaa jaamacadda London South Bank oo ay hore wax uga baratay waxa ay ku sharaftay shahaadada doctorate. Edna Aadan Ismaaciil ayaa sidoo kale iska leh jaamacadda weyn ee Edna Aadan University ee magaalada Hargeysa. Wufuud ka kala socotay Ruushka iyo Ukraine ayaa gaadhay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga wadahadladii u horreeyey muddo toddobaadyo ah. Ukraine ayaa sheegtay in muhiimadeedu ay tahay in laga wada xaajoodo xabad joojin, balse Maraykanka iyo Ukraine ayaa sidoo kale shaki ka muujiyey damaca Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ka dalbaday dalalka quwadaha adduunku inay adkeeyaan cunaqabataynta saaran Ruushka oo ay ku jirto cunaqabataynta shidaalku. Dhanka kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in labada madaxweyne ee Ukraine Zelensky iyo Putinka Ruushku ay yihiin saaxiibo qiimo leh, isagoo saaka ka hadlaya wadahadallada Istanbul lagu qabanaya ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Waxa uu sheegay in horumarka laga gaadhay wadahadalladu uu gogol xadhayo in madaxda ay ku kulmaan Turkiga, Turkiguna uu martin gelin karo. Waxa uu sidoo kale u sheegay kooxaha Ruushka iyo Ukraine in labada dhinacba ay qabaan walaaca sharciya, laakiin waxa ay gaadheen waqti ay wadahadalladu u baahan yihiin inay keenaan natiijo la taaban karo. Dhanka kale, dhawaaqa duqaymaha Ruushku ka geysanaya Ukraine ayaa laga maqlayaa saaka qaar ka tirsan magaalooyinka Ukraine, iyadoo ciidamada Ruushku ay xidheen dariiqyada laga baxo magaalooyinkaasi. Kahor inta aanay bilaabin wadahadallada maanta ee Istanbul, wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba ayaa kula taliyay qof kasta oo tagaya wadaxaajoodka Ruushku inaanu wax cunin waxna cabbin. Wasiirka ayaa arrintan ku sharciyeeyay maruu ka hadlayay telefishinka wararka Ukraine ee Ukraine 24. Digniintan ayaa timid kadib markii La tuhunsanaa in la sumeeyey bilyaneerka Ruushka ee Roman Abramovich iyo wadaxaajadoodyadooda Ruushka horaantii bishan wadahadal nabadeed oo ka dhacay xadka Ukraine iyo Belarus. Waxaa jira shaki laga qabo sumayn, waxaana sarkaal Maraykan oo aan magaciisa la sheegin oo wakaaladda wararka ee Reuters ka soo xigatay in sirdoonku ay sheegeen calaamadaha ay sabab u yihiin arrimo deegaan ah ee aanay ahayn sunta. Roman Abramovich ayaa lagu arkay goobta wadaxaajoodku ka socdo. Sawirro ay baahiyeen warbaahinta Turkiga ayaana lagu arkayay. Weliba waxaa la arkayay isagoo fadhiya miisuu garab taagan yahay Ibrahim Kalin oo ah hafayeenka madaxweyne Erdogan, isagoo xidhan sameecadaha wax turjumaa. Waxaana lagu soo warramayaa inuu gacan ka geystay iskudabaridka kulamadii u dhexeeyey oligarch ee Ruushka iyo xubin ka tirsan wafdiga Ukraine ku sugan ee hoteelada Istanbul. Joogitaanka Abramovich waxa ay muujinaysaa inuu weli ku lug leeyahay iskudayga dhexdhexaadinta labada dal. Ilo ku dhow maalqabeenka Ruushka Roman Abramovich ayaa sheegay in lagu arkay astaamo u muuqda amba looga shakiyeyba in la sumeeyey xilli uu ka qayb galayay wadahadallo nabadeed oo horraantii bishan dhex maray Ruushka iyo Ukraine. Xilli uu meel adag marayo duulaanka Ruushka ee uu ku qaaday waddanka Ukraine ayaa ra'yi ururin laga qaaday shacabka Maraykanku waxa ay muujiyeen walaacooda ugu weyn ku saabsan dagaalka. Dhowaad kala bar dadka ka qayb qaatay ra'yi ururintan ayaa sheegay in cabsidooda ugu weyn ay tahay in Maraykanku si toosa ula dagaalamo Ruushka, taasina ay horseedo in xukuumadda Moscow ay hubka nukliyeerka ku rido magaalooyinka, sida lagu ogaaday codayntaasi ay samaysay xarunta cilmi baadhista NORC ee ka tirsan wakaaladda wararka ee Associated Press. Qiyaastii 90% dadka ka qayb qaatay ra'yi ururintan ayaa rumaysan in Ruushku uu hubka wax gumaada u adeegsan karo dadka Ukraine, halka 71% dadkaasi ay sheegeen in duulaanka Ruushku uu sare u qaaday suuragalnimada ah in hubka nukliyeerka la isugu adeegsado caalamka. Cabsida ku saabsan dagaal caalami ah oo loo adeegsado hubka nukliyeerka ayaa sanado badan ka dhex jirta mujtamaca Maraykanka, waxaana jirta hay-ad samaysay barnaamij ay ugu magac dartay Saacadda Qiyaamaha, oo tan iyo 1947-kii ay diiwaan gelinaysa heerarka ay gaadhsiisan tahay khataraha ku saabsan hubka waxgumaada in lagu isticmaalo daafaha caalamka. Waagii uu meesha adag gaadhay dagaalkii qabooba ee u dhexeeya Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeet, gaar ahaana sanadkii 1983, waxaa dadweynaha Maraykanka haysatay cabsi ah inuu mar labaad quwadooda u dhex mari doono dagaal nukliyeer ahayn. Inta badan dadka ka qayb qaatay ra'yi ururintan cusub ayaa walaac gaara ka muujiyey dagaal xulafaysi ku salaysan oo Ukraine ay lugaha la gasho, xitaa haddii aanu Maraykanku si toosa ugu biirin colaadda hadda taagan. Maalmo kadib markii Maraykanku uu duulaanka Ruushka ku qaaday, madaxweyne Vladimir Putin ayaa heegan sare geliyey ciidanka qaabilsan nukliyeerka dalkiisa, arrintaasi oo dadka qaar ku xoojisay walaaca ku saabsan isticmaalka hubkaasi khatarta ah. Tan iyo markii uu Ruushku galay Ukraine, gaashaanbuurta NATO iyo maamulka Biden ayaa si weyn uga fogaaday inay xaaladda gaadhsiiyaan meel khatar ah maba ay suurtagalnimada in dagaalka Ruushku uu toos u dhex maro Moscow iyo gaashaanbuurta NATO. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov uu sheegay in haddii jiritaanka dalkiisa uu khatar galo ay markaasi adeegsan doonaan hubka nukliyeerka. Afhayeenkan oo uu warramayay telefishinka CNN ee Maraykanka ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay in madaxweyne Putin aanu dagaal Ukraine u adeegsan doonin hubka nukliyeerka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa 14-kii bishan sheegay in suurtagalnimada dagaal la isu adeegsado hubka nukliyeerka ay haddi tahay mid taagan. Guud ahaan caalamka, Ruushka ayaa leh madaxyada ugu badan ee hubka nukliyeerka, waxaana la sheegay in waddankiisu uu haysto ku dhowaad 6000 oo hubkaasi ee wax gumaada.